Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Guriguri Channel, kusoo dhawaada Guriguri Channel. Asxaabay, waxaan idiin wadaa qaybtii labaad ee gabadhii, qisadii gurigi, qisadii gabadhii Yurub joogtay, qisadii labaad ee gabadhii Yurub joogtay. Waxay inoo joogtay iyada oo loo dacwooday qoladii ilmaha qaadan jirtay social, qoladii socialka ahayd oo ilmaha qaadan jirtay, ayaga oo u tabaabushaysanhaya oo u dacwooday baa u dambaysay. Gabadhii marka iyadu kama warqabto inay socialka aadeen, ma ay ka warqabto, laakiin shaqadeeday wadatay. Gabadhu waraaqaha ay qorayso waxay ku dartay, iyada keligeed kama ay qorinina, kaamka oo dhan bay ka qortay, kaamka oo dhan bay dacweysay. Kaamku wixii ay samayn jireen ee siday dadka qaxootiga ah oo meesha ku xaraysan ula dhaqmahayeen oo dhan bay qortay. Faallo dheer bay qortay, maaha teedii keliya. Waxay qortay inaan arrintu ayada ku ekayn, arrintu inayn ayada ku ekayn ee dadka kale ee meesha jooga, welibana dumarka Soomaalida ee meesha jooga, sidaas ayada ah loola dhaqmo oo waraaqaha laga saxiixdo oo lacagta laga goosto oo dhibaata meesha ka jirto oo dadka meesha meelay u dacwoodeen ay garan waayeen, ayaan waxna ogeyn oo meelay aadaan aqoonin oo meesha dhibaata ka jirto ayay qortay. Waxaana loo gudbiyey koobi waraaqda ayadu markaa ay haysato ah ayay waxay u gudbisay communitigii meesha markaa ay joogtay, communitigii Soomaalida oo ka jiray waddankaas ayaa waxay u gudbisay koobi ka mid ah wixii ay qorqoraysay. Warqadii bay koobi ka samaysay, koobi bay qoladaa u dirta. Qoladaasi marka dacwadii loo geeyey waxay keeneen oo qoraal ah, iyaguna ay qoraal kusoo lifaaqeen ayaa waxay keeneen kaamka, oo kaamkay taallaa. Markaas kaamkay taallaa waxaa loo keenay ninka directorka kaamka markaa ka ahaa ayaa loo keenay, oo warqaddii oo laga fajacsan yahay oo la yaaban yahay oo aad uu u yaaban yahay ninkii directorka ahaa. Warqaddiina aan markaa iyadu ayaan ogeynba meesha inay taallo, laakiin ay taallo oo qoladii soo gudbisay communityga ahayd dacwada ah in kaamka laga keenay ay soo gudbiyeen, oo kaamkiiba qiilqiil ku jiro. Warqadda laga qoray mid cajiiba weeye. Gabadhu warqadda ay qortay warqad cajiiba weeye oo aan wax u adkaysan karaa jirin, oo kaamka dhan wax lagu ceeboobhayo weeyaan. Sidaas iyadoo jirto, gabadhiina ay warqad qoraala gudbisay, bay ayagiina warqad waxay u gudbiyeen qoladii socialka. Waa laysku maqan yahay. Qoladii socialkay warqad u gudbiyeen. Gabadhii waxaa u yimid maalintii dambe naag socialka ka socota baa u timid. Warqadaasuna ogow kaamkay taallaa oo ninka directorka ay la taallaa, oo wuxuu ka yeeli lahaa uu ka fakarhayaa, oo waa dhakafaar buu ku maqan yahay, waa yaaban yahay. Qoraalkan qofka sameeyey wuuba yaaban yahayba. Kaamkii oo dhan baa ceebtiisii oo dhan bannaanka la dhigay, bannaankay taallaa. Naagtii baa u timid, waxay tidhi: "Naahebla maadaa lagu dhahaa?" "Haa." "Adiga ilmahaagaba problem baa laga soo sheegay. Marka waxa weeyaan waxaan doonaya inaan kula hadlo." Meeshay ka doonaysay inay ka naxdo, waxay tidhi: "Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahayba qof aan kaamkaan ahayn oon la hadlaba inaan arko. Maanaad igu faraxsan tahay?" "Haa, adaan kugu faraxsanahay. Inaad ii timid waa ku faraxsana." "Oo maxaad iigu faraxsan tahay?" "Annagaa dulman, dulan baan haysta, aan meelaan la aadna weynay.
Ma idinkaaba dulman? Haa, annagaa dulman. Aniga awlaadaydu waa dulmanna. Kaamkaana dulan weyn baa ka jira. Haye, adigu way warwaraysatay, waxay tidhi anigu dacwo anaa qaba, annagaana na dhibaateeyey, dhibaataana na haysata annaga iyo ubadka yaga, anaana dacwo qaba. Dacwadayduna ma aha mid afka laga leeyahay, mid makhraati leh oo dheyl leh oo qoraal ahaan haya, mid dacwo qoraal ahaan hayaa bay tiri. Ma adaa haysa dacwo qoraala? Ha, iyada lafteedii waxay ka filan la'daa naagtan xunoo madoowa Afrikaanka ah waxa ay sheegaysay bay ka filan la'da, waaba yaabanta. Qoraal baan hayaa bay tiri. Ma saasaa? Ma la hubaa? Haah bay ku tiri, haa baan ku eray tiri. Haye, waxay tiri waan kaa tegaya hadda, waxaan la imaanayaa problemkan aad sheegayso iyo waxaan inaan si fiican wax u ogaadaan rabaa. Marka waxaan keenahayaa nin turjubaana oo Soomaali ah baan keenahayaa. Ninkaas ayaa insha Allah aan keeni doonaa, markaasaan si fiican wada hadlaynaa oo waxaad hayse aad keeni doontaa. Ninkii bay la timid maalintii dambe. Waa naagtii loogu yeeray ilmaha inay qaadato oo socialka ahayd, oo la yidhi xataa waxaa laga gudbiyey dacwo ah naagtaanu ilmaha inay bahayn karin oo ku fillayn oo naag iska canye a tahay, ilmuhuna maaragtay dayacan yihiin, aduu balaayaa la gudbiyey. Laakiin naagtii waxay ka yaabtay arki doontaa. Wiilkiiba u yeeratay, wiilkiiba u kala turjumay warqaddii qoraalka ahayd bay tiri warqad qoraalaan hayaa oo tan ah. Waxay tiri warqadda qoraalka ah bal u kaadi, bal intaad afkaaga ka sheeg sheegi karta ka sheeg. Afkay uga sheeg sheegtay, laakiin warqaddan qoraalka wax walba ku qoran yihiin. Waxay tiri haddaba xaaladdu xaalad fudud ma ahan, xaaladdaani xaalad fudud ma ahan. Wiilkiibaa adigu u turjumay oo xoogaabaa dhibaatadii laga taataabtay. Waxay aragtay in wax weynu jiraan. Waxay tiri haddaba dhegayso, qoraalkan iyo adduunkan iyo waxaan aad haysidoo aad sheegaysid waa wax la yaab leh. Marka annaga xaajadu nagu sinaan mayso. Haddaad adigu kaamka dacwo ka tahay, iyaguna adiga ay kaa soo dacwoodanaya ilmahaaga oo ay maaragtay ay leeyihiin dhibaataa meesha ka jirta ay nagu yiraahdeen, adigiina aad leedahay dhibaataa meesha ka jirta oo weliba aad leedahay qoraal baan hayaa. Waxaan yeelayaa ilaa dadkii waaba ay dacwaysan yihiin, qofka ayagu ay ku kalsoon yihiin oo iska kaa dhicin kara oo kula doodi kara ayaan ballaminayaa. Ayagaan kaamkan gadaal ugu noqonayaa, waxaan u sheegayaa ayaga laftooda inay dacwaysan yihiin oo naagtii dacwo qabto ay soo dacweeyeen. Haddaba waxaan u sheegayaa inaan turjubaan keenayo, aan ishor fariisin doono ayaga iyo adiga ayaan u sheegayaa, ishor fariisin doono oo labadiinaba laydinka hadlin doono. Qofkii difaaci lahaa ilaa kaamkaanaad dacwaysay, kaamkaan baaba dacwaysay oo adigu aad dhibaato weyn ka sheegaysaa. Qofkii marka difaaci lahaa warkan aad ku hadlayso, hadday iska kaa dhicin karaan oy wax saxa haystaan, ayagii baan kusoo hor fariisinaya. Waa naagtii loogu yaray ilmaha inay qaadato. Iyadii baaba yaabtay, waxay la yaabtay qoraalka kan iyo waxa kan cad ee qoftaanu sheegayso bay la yaabtay iyo siday u aruurisay, oo waxay u sheegtay reasonka ay ku bilowday xataa bay u sheegtay reasonka maxaa igu kallifay bay tiri inaan wax qoro, waaba naloo dhaartay bay tiri. Naagtu waa garaysatay, waa yaabtay. Maalintii dambe ayaa naagtii ayada ahayd oo ay la kulmi jirtay oo u yeeran jirtay oo ninka turjubaanka bayfoonka ay ku wada hadlahayeen maclimadii iyo macallinkii la joogay maalintii ay albaabka ku dhufatay oo ay ka tagtay.
Naagtii waxbarashada qaabilsanayd bay ahayd, ayadiibaa loogu yeera lafteedii ee albaabka ku dhufatay ee hana cunin tiri, ayada lafteedii baa loogu yeera. Qol meeshaan ha laysku xirtay. Allahu akbar. Qol baa laysku xirtay. Waxaa la yidhi tii kaamka ka socotayna buug iyo qalin bay soo qaadatay, waxay filanay baa dhici doona. Tii kale oo socialkayda ayagu ay u yeerteenna qalin iyo warqad bay soo qaadatay. Gabadhaana afkeeda la fiirinaya. Haye hebla, waxaad haysa soo daa baa la yidhi. Wiilkii turjubaankahana waa fadhiya. Waxaad hayso soo daa baa la yidhi. Hadalka gabadhaasi iyo qoraalka ay haysaa sida uu macquul u yahay oo caqligal u yahay ee gabadhaasi u fakertay baan weli la yaabana. Waxay tiri oy hadalkii ku bilowday, anigu iyo awlaaddayda waa nala dhibaateeyey, dhibaatadaa nala dhibaateeyey, dhibaatadaas nala dhibaateeyey inaan qoro waxaa igu kallifay oo igu kallifay, annaga waa naloo dhaartay, nalooma qarin inaan la dhibaatayn doono, maba naloo qarino, waa naloo sheegay, wax qarsoonba ma aha, waa wax naloo sheegay. Adiyo awlaadaadu waa dhibaatoon doontaabaa la igu yidhi haddaadan warqaddaa saxiixin. Dhibaataduna waxay ka soo bilaabatay maalintii gabadhu ay wiilka gacanta haysay, halkaasay ka soo bilowday. Dhibaatadaana waxay ka soo bilaabatay wiilkayga oo gacanta la hayo ayaan u tegay gabadhan, ayaan u tegay gabadha maclimadda. Gaarigu waxba igama qabay tiri. Galabtiina gurigay, galabtii dambana gurigay igu soo gargaraacday. Warqaddaan ii saxiix bay igu tiri. Warqadda aan ku saxiixe maxaa ku qoran? Waxa ku qoran iska daaya, ii saxiix, adigu lacagta bixin maysid. Maya, waxaanan anigu aqoon saxiixi mahayo, warqadaanan akhriyi karin oon la ii turjumin ma saxiixahayo. Ee maxaa jira? Waxay tidhi gaarigii maalintii dhaweydan wiilkaaga gacanta hayay, gaarigii waxbuu iga yeela oo soo kuma aanan weydiinin oo kuma aan oran gaariguma waxbuu qabaa, waxba ma qaba ima dhihin. Maya, waan ku idhi oo gaariga wax kaa qabaa xaggee yaallaa? Wiilku xaggee sideebuu waxu yeelaa? Ilaa waxba igama yeelin baaba tiriye, sideebuu waxu yeelaa? Meel yar buu ka xagtay. Gaariga hadda aawey? Bannaankaasuu yaallaa, isoo tus. Sheekadii halkaasay uga bilowday. Micnaha si loo fahmo sheekadu meeshay ka soo aroortay, waxay ka soo bilowday sheekada gacanta maalintii wiilka la hayay, step by step siday ku bilaabatay ilaa maalintaa la wada hadlahayo ayay ka soo bilowday, iyadoo dhahaysa dhayd hebel saasaa dhacday, dhayd hebel saasaa dhacday, dhayd hebel wiilkaygaasaa la yeelay, dhayd hebel dhalaa jabtaa la yidhi, dhayd heleb, dhayd hebel lacagtii baana laga goostay, dhayd hebel lacagtii baana laga goostay. Wax allaala wixii kaamkaa ka dhaca dhibaatadiisa aniya carruurtayda ayaa dusha nolol saaray. War step by step inuu dhaartay, subixii dambe wiilkii soo cayriyey, inuu yidhi warqadda haddaadan saxiixin dhibaata adii awlaaddaadu la kulmi doontaan. Warqaddanba inaan qoro waxaa sababay waa naloo dhaartay. Halkaa unbay dabada qabatay. Wax allaala wixii dhaci jiray, wax allaala wixii dhici jiray, wax de yaa soo tirin kara? Dhalaa xagga ku jabtay, wiil bannaan la taagay, gabar bannaanka la taagay, haddii la kusoo ogol yahay cunug un la dhibaateeyey, cunug imtixaankii markuu geli lahaa waraaqdii laga qaatay. War wax lama soo tirin kare. Adigu step by step wixii oo dhan ayay saa u soo fatahday.
Oo weliba ay warqad ka akriyeysaan, afka ma aha, warqad bay saa u akriyeysaa: date hebel, date hebel, date hebel, date hebel, date hebel, dhibaatada halkaa kasoo bilaabatay maalintaas, saaso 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 sa. Maxaa meeshaa kaaga cad oo qofka kanu fahmahaya humanka ahi? Waxaa u caddaatay dhibaatadan gabadhu sheegaysaa inay mid saxa tahay, mid saxa inay tahay, waayo siday u dhaydgaraysan tahay iyo meesha ay ka soo bilaabatay iyo dhaarta loo dhaartay iyo qoraalkan waxa kalifay, qoraalka maxaa kalifay, qofku waa fakaraya. Wixii qoraalka kalifay baa sheegtay, wixii dhibaataha oo dhan bay sheegtay, meeshay ka soo bilaabatay sheegtay. Intaa markay qoraalkii dhammaysay ayay waxay raacisay: dhibaatadaasuna ma aha mid aniga igu eg, aniga unbaa hadlay, dad badan bay haysataa oo kaamka jooga, dad badan bay haysataa oo kaamka jooga oo lacagtii dowladdu siinaysay kaamka ka cunaa. Alla ceeb weynaa! Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaamka ayaa ku nool wixii qaxootiga, bay tiri. Islaantii intay caddaatay oo madoobaatay oo xanaaqday, inta gabadhu hadlayso hadba saasay u fiirinaysaa tii meesha fadhiday. Haye hebla, ka warran arrintaa? Haye hebla, haye hebla aday ku haysaa, hadba way eegaysaa. Markay hadalkii dhammaaday ayay tiri: haye hebla, hadal hadda, ka jawaab dacwadan baa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Bal waa qof Ilaahay u hilinaya, ilaa xaqdarro, ilaa beenu raad ma leh, ilaa wax qof ka soo tashaday oo ka soo abaabushay oo waxaan ku hadli doono ogna ma ahan, qof waxaan iga filanahayeyna ma aha. Walle gabadhu waxbaa la tus. Waxaan wax qof iga filanahayey ma aha, bay tiri, oo qof maaragtay hawshaanba kusoo talagalay ma aha. Meel fudud bay wax ka soo qaadata, inaana waxba ahayn bay wax ka soo qaadatay. Marka waxay tiri, markii aan warkii dhameeyey bay waxay tiri: haye hebla, inaad hadashaan rabaa oo ka jawowdo gabadhaan waxay sheegtay. Meeshay wax difaaci lahayd calaacal bayba la fariista. Waxay tiri: oo yaa waxaan kugu sameeye? Ma waxaasaa laga rabaa? Waxaa la rabaa inay isakay dhiciso, isakay dhicisaa la rabaa, tiri. Marka waxay tiri: oo waxaan yaa kugu sameeye? Oo lacagta yaa idinka goosan jiray? Oo sidaan yaa u geli jiray ilmaha? Ayadii baaba yaabanba, lafteedii baaba yaabanba, la raba inay kaamka difaacdo. Oo yaa waxaan sameeye? Iyadii ku waalat, idinkaa samaysee. Idinkaa samayseen markay tiri, idinkaa igu samaysee markay tiri, iyay tii inta xanaaqday ayuu yarteenoo socialka ahayd bay tiri: yaa yaa bay inta tiri oo yaabtay oo xanaaqday. Ilaa waxa macnaa ma haysee, hal jawaabahoo kaleba kama soo bixin, calaacal baa ka soo baxay. Yaa kugu sameeyey? Oo yaa kugu sameeyey? Oo yaa sidaan idin yeelay? Oo yaa lacagta idinka goosan jiray idinka? Oo qofkee kugu sameeyey? Hadba qof baa warqad duulaysa ii keeni jiray. Tiinta soo booday bay tidhi: naa dhegayso, waxaad igu tiraahdeen, bal fiiri, haddii Ilaahay kuu hiilinayo waxbuu ku waafajin. Waxaad igu tiraahdeen ilmo aan lahayn karin iyo hooyo aan ilmo haysan karin iyo ilmo dhib badan iyo dhibaato baa meeshan ka jirta. Ma ii sheegi kartaa waxaad ugu xugmideen inay ilmahaanu dhib badan yihiin, islaantaanu ilmahan haysan karin? Riisanka aad u xukunteen oo sidaa aad ugu qiyaasateen ma ii sheegi kartaa, bay ku tiri. Maxaa waxaasoo kale ku weydiinayaa, bay tiri, qofku inuu dhib badan yahay maxaad ku xukuntaan, bay tiri, oo sidee ahaan baad u xukuntaan? Sayte qofkii warkiisu nagu soo noqnoqdo ayaanu waxaanu ku xukunnaa inuu dhib badan yahay. Qofkii warkiisu nagu soo noqnoqdo ayaan ku xukunnaa inuu dhib badan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tidhi, ma laga yaabaa, bay tidhi, ma laga yaabaa ilmahan or orodkoodu inuu idin dhibay? Ma laga yaabaa, bay tidhi, iyo muuqmuuqashadooda iyo or orodkooda meelaha ay or ordahayaan, ilaa waa ilma qaxooti ahoo waddan kale ka yimid oon meesha xataa doondoonaan dhaqankeeda aqoono iska or ordahaye. Ma ii sheegi kartaa wax dhibaato ah? Wax ma taaban kartaa, bay ku tidhi. Wax ma ii taaban kartaa ilmahaanu dhibaato ay idiin geysteen? Maxay jabiyeen? Maxay halleeyeen? Ma muraayaday jabiyeen? Ma baabuur bay baabu'iyeen? Maxay sameeyeen? Mayay tiriya, sidaas uguma xukunne ee micnaha inay dhib badan yihiin waxaan ku xukunnay magacoodaa nagu soo, hadalkoodaa nagu soo noqnoqday, bay tiri. Hadalkooda ayaa nagu soo noqnoqday, bay tiri. Walla adduunka nin noolow maxaa aragta ku laaban buyo. Waxay tiri, waxaanu ku xukunnaa haddii warkooda nagu soo laalaabto. Islaantii intay xanaaqday ayay tiri, hebla iska bax, annaga isku harayne. Iska bax, bay tiri, annaga isku harayne. Adugu iska bax, bay tiri, annaga isku harayne tani. Waxay tiri, sidaan uga soo baxay, sidaan uga soo baxay. Islaantu waxay og tahay oy soo ogaatay markay u yeereen oo ay kaamka timid in warqad dacwo ahu taallo oo anigu aan qoray ay taallo. Way og tahay. Markii meeshii laysku haray waxay tidhi, qoftaanu waxba meesha kuma aad haysaan, waxaad ku haysaan meesha ma jirto. Qoftaan aad soo dacwayseenna balaayaad faraha la gasheen, bele ayaad faraha la gasheen. Dadkuna sida aad u wada filaysaan ma wada noqonayaan kaamka ku jira. Dadka qaarba waa nooc. Islaantan faraha aad la gasheen, haddii dacwada tan ay kaamka dhaafto, hadda kaamkay taallaa, laakiin dacwadaanu hadday kaamka meel ka baxsan tagto oo ay dowladda gaarto, qof idinka idinka midii shaqada ma sii hayn doono. Runtaan idiin sheegaya. Islaanta tanu aad faraha la gasheen wax badan bay idinka gudbisay. Qoraal bale ayna haysaa, waad ujeedaa, hortaaday ka akriday, hortaaday ka akriday, kaamkao dhan bay dacwaysay. Qoraalku iyada keliya kama hadlahayee, waxay ka hadashay kaamka dhibka aad ku haysiin. Dad badanoo aaminsan inaad dhibaataysiin bay sheegtay. Gabadhan haddaynaan la heshiin oo dacwadan meesha ay joogta ayan ku sinaan ee ay gudubto ee arrinta tanu sii socoto, khatar baad ku jirtiin. Gabadhan iyo carruurteedana faraha kala baxa. Islaantii ba iska baxda, lagu kala teg. Maalintii dambeeto dhowr bari markii la joogay ayaa la iiga yeeray, looga yeeray, waxaa looga yeeray ninkii kaamka haystay xafiiskiisii. Ninkii kaamka haystay xafiiskiisii ayaa looga yeeray. Ballan baa layi lagula leeyahay, saacaddu markay intaa tahay imow. Maxaa dhacay? Ninkii xafiiskiisa kula ballamay waxaa dhacday intuu xafiiskii banneeyey Oo uu yidhi, "Anigu ma qaabili karo, waxaan kula hadla ma aqaan," ayuu meeshii wuxuu soo fariisiiyey nin kaleeto oo asaguna dadka kaamka ku shaqala ahaa, oo asaguna dadka kaamka dhibaha ka mid ahaa ayuu meeshii soo fariisiyey. Hadhow meeshii markaan tegay, ninkii ma jooga, ninkaana jooga. Wuxuu yidhi, "Soo fariisuu," ku yidhi. "Soo fariisuu," yidhi. Soo fariisan maayo, nin baan ballan la lahaa, ninkii anaa ka mas-uula oo iiga kaa tegay. War maxaa war idinkugu daalay? Meeshii waxaa ka bilowday baryo. Suu u baryahayey oo u baryahayey oo u baryootamayey oo u baryootamayey oo u lahaa, "Ila fariiso, hal mar ila fariiso, please ila fariiso," iyo "Kula fariisan maayo anigu, nin kalaan ninkaasaad ballanta la leedahay baa laygu yidhi, anaa ka mas-uulah, ila fariiso, kaamka dhan anaa ka mas-uulah, ila fariiso." Siduu u baryahayey oo gabadhii u hortaagnaabay markii dambe fariisatay. Wuxuu ku yidhi, "Ballan Ilaahay baan kula gelahaynaa, ballan baan kula gelaynaa, ee ballantaa naga yeel. Dhibaataa tirsanaysaa, dhibaatada aad tirsanayso mar dambe inaan lagugu samayn oo adiga awlaadaaduba ada ammaan heshaan baan ballan kaaga qaadayaa, ee dacwada naga jooji. Waa saas, dacwada inaad joojinayso iga ballan qaad, anna ballan waxaan kaaga qaadayaa ilmahaagu xaar bannaanka hadday ku dhigaan, xaar ayagaa dhigay inaan lagu oran. Wax dhibaata oo dambe adiga awlaadaada inaydna kala kulmin kaamka intaad joogto, ballan weeye." Waxay tiri, waa fakarayo, intaan fakaraan idhi, balaayadan haddaad ammaan ka helayso faraha ka qaad dacwadoodii magaciisa wada. Kolay waraaqadaadii waad haysatay, waraaqadaada un keep garayso, waraaqahaaga keep garayso. Saasaa lagu soo kala kacay, ballantaasaa lagu soo kala kacay, ballantaas ayaa lagu soo kala kacay. Arrintu waa dambaysaa oo videogan hadda intaanan ku joojinayaa. Gabadhii intay kaamka ku jirtay ammaan bay iyadiyo awlaaddeedii heleen, ammaan bay heleen. Laakiin maxaa dhacay? Ciilka ay qabeen, ciilka ay qabeen mid haraya ma aha, laakiin waa baqeenoo baqdin baa ku kalliftay inay markaa joojiyaan trouble-ka oy hadal dambe ayan u noqon. Dan baa ku khasabtay qoraalkan iyo dacwadatan iyo midda tii communitygoo timid iyo tii naagtan iyo wixii baa isu biirsaday. Kaamka qof idinkama joogahayaa la yidhi. Gabadhii waxaa loo bixiyey naagtii aqliga badnayd aa loo bixiyey. Naagtii aqliga badnayd baa kaamka looga baxshay, oo ayaga afkooda naagtii aqliga badnayd. Marka maxaa dhacay? Sidii nabad loogu joogay, ilaan dadka kanu wixii ma iloobine, waxbay la sugahayaan. May iloobin, calooshay ka riman yihiin, adduunkay ugu necab yihiin, meelay uga aarsan karaan bay raadinayaan. Inay ka haraan ma rabaan, laakiin kaamka intay joogto afka inay xirtaan bay rabaan, afka inay xirtaan. Markay way og yihiin dacwadan ku furan hadday wax yar sii faafto, waa loo sheega, waxaa la yidhi khatar baad ku jirtay ee la heshiiye, si aan dacwada usii fidina ee wax usii wadin. Hadda communityga hadday gaartay, dowladda gaari doontaa haddaydna la heshiin. Hadday dowladda gaartana, midu idinkama joogi doono. Marka waxa qoraalka la hayo waa mid yaab la weeye. Bes waxay yeeleen, farahay ka qaadeen. Markii muddo la joogay baa gabadhii waxaa laga beddelay kaamkii, magaalo kale ayaa guri laga siiyey. Magaalo ka fog ayaga ayaa guri laga siiyey ayadii carruurteedii. Halkaas Ayaa sheeko kale ka bilaaban doontaa. Fiidiyogan intaa ha ku ekaado. Gabadhii oo kaamkii laga bixiyey, dacwadii ka bacdina nabad ku joogtay kaamka, oo la heshiiyey oo gacanta laysa saaray. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dhegaysta midda saddexaad.